Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka raaligelinayaa marka koowaad kanaalka inaan in badan wax soo dhigin, sababtoo ah safar aan ku maqnaa. Saad hadda arkaysaan, maalin dhexdaas su-aalaa soo geliyey oo ahaa beeraha maadaama aan tegey, wax ma idinkaga soo sameeyaa vlog ama fiidiyoyo. Waa kana hadeertaan beer oo nin aan saaxiibo le aan nahay uu leeyahay. Beertan badanaa horta waxaa ka baxayso liin iyo sheeg, xooggeeda waxaa ka baxaya liin, cambana waan u tegi doonaa oo cambaa ka baxayo. Beer runtii waxaa waaye waxyaalaha ugu fiican oo la maalgashto xilligan la joogo. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha maaragtay aad ka faa'iidi karto lacag fara badan. Dhulkan dooga cagaarka quruxda markii laga soo tago, deeqda iyo maaragtay hodnaanta ku jirto aa wax kaleeta ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay ninka leh beertan. Hadeertaan waxaan maaragtay maraynaa waddadii loo mari jiray liinta. Maasha Allah, aan isla soconno. Liinta hadeertaan tusaale oo kaleeto waxaa laga faa'iidaa sheeg dhowr siyaabood wax loogu kala faa'iidaa. Waxaa wax loogu kala faa'iidaa in horta marka koowaad la qalajiyo oo maaragtay ayadoo qaleel ah la dhoofiyo oo dad ay kaala wareegaan aad hesho, iyo in oo maaragtay suuqa aad geysaba oo caadi loo gadgado. Labadaas siyaaboodba waa looga faa'iidaa. Aniga shakhsiyankayga waxaa ku jiray dadka oo maaragtay liinta si kaleeto uga faa'iidaysto oo ahaa sheeg in oo kinaacada iyo waxaas ay u fiican tahay, oo haddii aad mar ismarisana aysan ku imaaneynin kinaaco. Marka taasna waa trick ah bartay intaan joogay gobolka. Soo marka qof alaal qofkay kinaaco dhibtay, keliya lugaha iyo gacmaha le iska mari, beella waaye. Meeshaan hadeertaan waxaa lagu cabiraa liinta dhowr siyaabood, laakiin waxaa ugu weyn in oo maaragtay sidaa reer Xamarka aad dhahdaan 20 le aa lagu cabiraa. 20lahaasaa marka calaa qof waxa uu soo gurto aa loo sameyn doonaa, oo ah tusaale haddii aad soo gurato oo 20 xabo oo 20 la ah, midkii waxaa lagugu dhufan doonaa 8,000 oo shilin Soomaali ah. Soo marka sidaasaa looga shaqaystaa markii lasoo gurayo liinta. Hadeertaan waxaan guda geli doonaa cambaha, qaybta cambaha. Cambahana saad arkaysa waa kana asagana. Waa maaragtay waa hoos macaan yahay, aaduu u laamo waaweyn yahay. Meeshaan markaad aragto Ramadaanka soo seexato, wacda laadan dareemeynin maaragtay seexasho iyo hurd, maaragtay aadan dareemeynin daal iyo tacbaa dhehe. Saad arkaysa waa kana cambaha, laamihiisa intay dhan yihiin fiiri. Beertana ilaa hadeertaan intaasoo dhan xataa way kasii banaan tahay, laakiin qaybtan cambaha markaad fiiriso waxaa waaye harsi fiican uu leeyahay, waa weyn yahay, cambe aad u fiicanna wuu ku yaalaa hadeertaan. Laakiin inkastoo aanan la joogin xilligii la guranayay, laakiin cambe fiican wuu ku yaalaa. Waan idin tusayaa laba aan maalin dhexdaas meeshaan ku arkayay. Waa kaasaa cambaha. Marka vlogana maanta intaanu ku egyahay, insha Allah tacaalana beerteedana mar baan idin tusi doonaa oo maaragtay aan u imaaday. Hadeertaan liinta sidaanaan loo dhoobaa oo hadhowna qofka waa laga tirsanayaa inta xabo oo 20 la ah. Sidaana loo sameeyaa, qofka wuu soo guranayaa, intuu keenayaa, kadibna hadhow waxaa laga maaragtay loo sameynayaa waxay tahay in oo laga cabirto macnaha. Hada wabilaahi towfiiq.